Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo fadhiisan u ah Madaxweyne Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa maanta waxaa ka dhacday doorasho halkaasi oo dhowaan uu asiga odayaal uu soo magacaabay oo ku doorteen xildhibaanada Galmudug, halkaasina lagu dhaariyey. Maanta ayaa waxay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxayna go'aansadeen inuu sii hayo xilka madaxweyne Xaaf. Doorashadii ayaa waxaa ku guuleystay guddoonka baarlamaanka inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug garabka Xaaf Xareed oo ka mid ahaa baarlamaankii hore. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka oo doorashadii ahayd iyadana gacantaag ayaa waxaa markii dambe uu tanaasulay musharaxii u tartamayay, balse waxaa halkaasi markii guddoonkii baarlamaanka la doortay hadal ka jeediyey guddoomiyihii baarlamaanka ee la doortay ee Galmudug ee garabka Xaaf Xareed Ali Aadan, wuxuuna sheegay inay maanta u yeelatay Galmudug golo sharci dejin, islamarkaasina khilaafka iyo weliba qalqalqubnaanka siyaasadeed ee ka jirto oo ka samata bixinaya, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeya Galmudug ay noqon doonto mid hore u dhaqaaqdo.
La socotaan mudanayaal, maanta wixii ka dambeeya waxaan filayaa in Galmudug ay leedahay hay-addii sharci dejinta saxda ah haddii la yidhaahdo. Waxaan halkaan ayadan aan doonayaa inaan wax yar mashaakil.
Xaaf iyo garabkiisa Galmudug waxay ku noqonayaan maamulka Galmudug uu yeeshay kii labaad, iyadoona shalay la doortay maamul, maantana uu Xaaf maamul kala noqday magaalada Gaalkacyo lagu doortay.